Guriga waxaa maamulaya ninka. Naagta guriga joogta ama xaaska guriga joogtana waxaa u talinaya ninka. Iyada ma talin karto. Wax kasto ninkeeda amrana waa inay samaysaa. Adiga guriga ma maamuli kartid, ninkaaga ayaa maamulaya. Wax kasto aad ku dhaqaaqaysidna waa in aad ninkaaga ugu dambeysaa. Haddii aad samayn weysidna, waxaad ogaataa in lagu furayo oo bannaanka aad tagayso cidla ah oo aan jiri doonin cid kale adiga ku guursata. Maxaa yeelay naag ninkeeda ka amar qaadan weysay naag ma aha, waa in la furaa. Kii beri guursadana naag u noqon mayso, waa imtixaan, waa dullaysan tahay. Marka waa inaad ninkaaga ka dambeysaa. Haddaadan ka dambeynin, waa lagu furayaa, celisna waad noqonaysaa, cid ku rabtana ma jirto. Haddaba waxay dantiina ku jirtaa inaad nimankiina ilaashataan.